Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoogan iyo isku diyaarin ay ka wadeen ciidamadan. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay heleen hub xoogan, islamarkaana diyaargarow xoogan ay galeen, islamarkaana iminka ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo kal hore ciidanku ay gacanta ku hayn jireen, balse ay iskaga baxeen sababo amni, sidaas awgeedna ay la wareegeen Al-Shabaab. Sidoo kale deegaano u dhow ayaa ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ama duleedyada ah, balse ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kaabiga ku haya in guud ahaanba ay la wareegaan degmadaasi Maxaas oo ah degmo istraatiiji ah, islamarkaana muhiim u ah ciidanka. Dhowr jeer ayaa ay ciidamada dowladdu halkaasi isku dayay inay qabtaan, balse weeraro iska caabinaya ay kala kulmeen Al-Shabaab. Xogta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa ay tahay in dhaqdhaqaaqyadaasi xooggan ay ciidanku wadaan, gaar ahaan ciidanka militariga qaybta 27aad, iyada oo sarkaal u hadlay ciidankaasi uu sheegay in abaabulku uu yahay halkii ugu dambeysay, islamarkaana saacadaha soo socda ay gacanta ku dhigi doonaan degmadan Maxaas. Dhowr jeer ciidamada Danab iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeymo ka fuliyey degmadan Maxaas deegaano u dhow, iyada oo lagu dilay xubno badan oo Al-Shabaab ahaa, kuwaas oo qaarkood la sheegay in shacabka halkaas ku dhaqan ay dhibaato ku hayn jireen. Degmada Maxaas waxay ka mid ahayd deegaano dhowr ah oo ka tirsan goboladaasi Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo kal hore ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana muddo sanada ay gacanta ku hayeen, balse ay isaga baxeen, iyada oo sababaha aan la shaacin, balse inta badan waxaa lagu sheegayay inay ahayd istiraatiijiyad dagaal oo xeelad dagaal ayna ahayd in ciidamadu ay halkaasi isaga baxaan. Ciidamada deegaanka ayaana dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey ka sameyn jiray deegaano u dhow, iyaga oo halkaasi uga ugaarsi tegi jiray xubnaha Al-Shabaab halkaasi ku sugan. Waxa ay ka mid ahayd deegaanadii ugu horreeyey ee lagu xoreeyey howlgalkii wejigiisii koowaad ee Al-Shabaab ka dhanka ahaa ee ka bilowday gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaas oo ilaa gaaray qaybo ka mid ah gobollada bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaano gobolka Mudug.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.